Munaasabadani waa munaasabad ka mida munaasabadihii soo socday ee ciidamada madaniga ah lagu qaramaynayey. Munaasabaddani waxay kaga duwan tahay munaasabadihii kale. Waxay horta ibafur tahay degmada Ceel Afweyn oo aanan hore iyada ciidan ugula wareegin. Waxay kale oo kaga duwan tahay munaasabadihii hore, beelaha aanu kala wareegaynay ciidamada qaranka, ciidamada madaniga waan u tegaynay, wadahadal baana dhex marayey. Beeshan aanu kala wareegaynaa iyadaa isa soo abaabushay, iyadaa isa soo xilqaantay, iyadaa noogu keentay halkii aanu joognay ee aanu ka deganayn magaalada. Waa ku ammaanantihiin. Halkudheg baa wuxuu ahaa qof waliba wixii uu noo qabtay iyo qalad wuxuu geystay diiwaano qaran baa jiro loogu qoraya. Qof waliba halkuu isu kaaya taagay baanu de garanaynaa. Kii nagu dhibayna waa ognahay, kii noo dhib yareeyena waa ognahay. Kuwa aan u tegi doonana waxaanu leenahay, dee labadaa boosishanu baa kala geli doontaano, ama waydu noo dhib yarayn, kolleyba waa noo keenaysaan, dee ama waa xadaafiir baydu namaran, aakhirka waanu iska qaadi oo de qaaran xoog kaga qaadnayba waa jiraan. Sidaa aawadeed munaasabaddani qiimaha gaarkaa bay leedahay. Hadalka badidiisii waa la yidhi oo dee baytalqasiidku wuxuu ahaa in loo mahadnaqo cidda nagu wareejinaysa ee beeshan Iidle Biciide ee in badan carabka lagu adkeeyey oo mudankeedii fadhido iyo cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo waayeelkii kale ee degmada Ceel Afweyn iyo guud ahaanba reer Somaliland. Laba mashruuc baan dee halkan u joognay muddo. Labada mashruucba sidaa la sheegay waa laba mashruuc oo qaranka u ah qiimo weyn, dee dagaallo sokeeye ka socdeen oo dad walaali ay ku dagaalamayeen. Arrinta labaadna waa arrinta qaramaynta ee ka soo bilaabatay gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Iminkana aanu degmadii labaad marayno, inkastoo aanu degmooyin kale oo aanu hub kala wareegnay ay jiraan oo ay ka mid tahay degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool aanu maalinta ciidda kala wareegnay. Markaa shaqadayadu waa shaqo dee soconaysa ilaa ay dhammaystirantana aan istaagayn. Ilahay idankiina way noo dhammaystirmi doontaa. Marka munaasabaddu waxay daaran tahay inuunan u mahadnaqno ciddii hawshan soo qabatay iyo beesha nagu wareejinaysa, oo gaadiidkay nagu wareejinaysaana uu nooga duwan yahay gaadiidkii horena loogu wareejin jiray, oo uu yahay hub culus oo iyagana u baahan yihiin in laga qarameeyo, culayskooda laga dulqaado, qarankana wax tari doona, annagana noo dhib yareeyey. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, qarankuna waa idiin ogyahay, waana idinka abaalgudi doonaa. Tabashadaa qabtaanna sida hore looga jawaabay baan la qabaa madaxdii qaranka, xildhibaanada iyo wasiirada ahayd ee ka hadashay in waxay xaq u leeyihiin degmadan iyo gobolkan iyo qarankaba ay ka helaan. Taana aniga waxaan la qabaa mas'uuliyiintii ugu horreysay ee ballan qaaday.